Salaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa news yar. Shalay waxaa ka dhacay Islii kala carar. Video hadduu kusoo gaaray, like garey oo share gareeya. Shalay anigu Islii waan joogay, laakiin galankii dambe waa kasoo baxay. Shalay waxaan u jeeday markay ahayd 9 sac, 10 sac, dadkii oo dukaamada xirxirtay oo banaanka isku soo baxay iyo dad oo kala carcararayo. Waan garan waayay marka waxa loo cararayo, because jawigu waa iska degnaa, suu hal mar u degnaa le hal mar dukaamadii la wada xiray. Say dadka qaar ii sheegeenna, waxay dhaheen dadkii tuugadii oo mudaaharaayeen ayaa soo galeen Islii. Adiga wax 30 daqiiqo kadib ilaa 6 meesha waa joogay, laakiin wax dhibaataba yaraatee maana arkin. Dadkii marka ayagayaaba cabsi iyo werwer ku jira. Markii ay dukaamada xireen, waxaa la rabay inay guryahooda iska aadaan si toosa, laakiin meeshay hortaagan yihiin, buuq badan bay fureen. Taas waxay sababaysaa inay dadkii mudaaharaayeen intay imaadaan ay toos kuu dhacaan. Waxaa la doonayay markii ay waxaa dhacaan oo dukaamada la kala xiro inay ka baxaan shacabka, ay guryahooda iska tagaan, because safe ayna u tahay. Wax dhacayana male, sababtoo ah askar military ah ayaa joogeen meesha oo ilaalinayeen. Askar badan baa lasoo daayay. Maamulka Islii waxaawaaye daday soo daayeen askar military, weliba askar caadi ah ma ahan. Marka ani isla markii waa iskaga soo dhaqaaqay. Markii dambe waxaan arkayay aaladaha lasoo dhigay dadkii oo kala cararayo, ani waxaa la fiirsan karin. Marka haddii aa rabtiin inaa badbaadaan, guryihiina jooga, TV-yaashiina ka daawada, sababtoo ah nafta waa muhiim. Okay, markii dambe waxaa waaya dadkii shacabkii markay meelaha xirxireen, dukaamadii hortaagnaayeen, waxay dhahayeen: "Waa ilaashanaynaa dukaankeena." Maxaa ka qaban kartaa dukaan hortiisa? Dadkan wax dhacayo waa ujeedaan see wax u dhacayaan. Hadda dukaanay galeen, waxay wataan mindiyaal, waxay wataan dad ayaga dhan wada cabsan waaye. Ma ahan dad oo caadi ah, dad tuulooyinka kala imaada waaye oo inay wax dhacaan keliya usoo galay magaalka. Marka dadka haddii qori lagu furo xataa ma cararayaan. Marka adiga hadaad waa iska celina, waxaa ceshan kartid ma lahan. Shaqada u daaya maamulka iyo waxay eeday askarta, ha qabsadaan howshooda. Meelo badanay dhaceen townka markii laga soo tago, meelo badan badan, magaalooyin badan baa la dhacay. Yaa townka Soomaali iyo dadka wadankaba waa lagu dhacay, laakiin Islii Ilaahay ha ka qabtay, waxba mayna arkin. Daraad markii oo laisdhacay oo la biliqaysanayay dukaamada townka, ayaga guryahooda, yacni Islii way shaqaysanayeen, normal ay u ahayd. Marka walaalahaygiyow, safe hadaarti inaad noqotaan, guryihiina jooga. Askar baa meesha ilaalinayso, wax laynka haleynaya malahan, wax ma ilaashan kartid, naftaada badbaadso insha Allah. Hadda saa ujeediima meeshaanay galeen, aragse u dhacayaan, waana Carrefour, meel weyn waaye oo laga adeegto. Ka warama se u dhacayaan dadkan maalin cadey bililiqo. Wallaahi bilaahi, wadankan waa la yaabay Soomaaliya cabsida. Anaa hadda waa yaabanahayba. Wiil yar oo walaalkaya dukaan suuqa oga furnaa oo telefoon u gadaay, wixii dhan waan soo aruuriyay, gurigiyaa keensaday. Waxaan taaganay ilaa uu mudaaharaadkan ka dhammaado maba aadayo, shaqo maba aadaysidba, iska joog, alaabtaadana guriga safe ku ahaato. Laakiin saa maqlaayay, mudaaharaadkan wuu soconaya ilaa uu madaxweynaha ka saxiixo, uu ka dhaho waa idinka dhaafay howshaan dhan. Siruu ka wataa hadda wuxuu iska dhigay inuu saxiixay, laakiin waxaa maqlayay 21 beri kadib waxay noqonaysaa normal, yacni waxaa canshuurtaasi waxaas waxay noqon doonaa normal, shacabkana way iska bixinayaan. Shacabkana waxay taagan yihiin never. Isniinta haddana waxay rabaan inay isku soo laabtaan, wax burburiyaan, wax dhacaan. Marka Soomaaliyey, is ilaaliya, xoolihiina ilaashada. Isliina waxaa joogto askar military ah, ayagaa ilaalinayo. Xalayaa lagu soo daayay militarigaas saa ujeeday. Marka insha Allah xoolihiina wax taabanaya male, just naftiina badbaadsada, guryihiina jooga biidni Illahi alkariim, Ilaahna badbaadsado. Meeshaana ujeedaana waa tu alifka.
Waa Soomaalidii iyo halahalo iska madooba, laakiin dadka tuugadahay waa la eriyey oo rabeyn ayagoo iska dhigayaan inay mudaharaadayaan. Marka dhinaca townkay naga soo galeen, isla meeshiyaa lagu celiyey. Madaxweynuhu u hadla shalay, wuxuu yiri wax walba sidoodii horaan ku celinaynaa, dhib ma jiro. Marka maxaa kasoo jira Islii? Waa fahmi kartaa, hantiyaa taalle isleeyihiin, laakiin Islii dad difaacday leedahay, dhalinyaraa noo kacday xoog.
Meeshaana ujeedaana waxaa waaye ee dukaamadii la biliqaystay. Bismillah, dukaamadan si u waaweynaayeen bata waa waxaa lagu gadaa kabaha iyo waxaa dukaamadii waaweynaa laba ilbaabaha ahaa sida loo qalay arka. Waana townka Islii, ma ahan Khasaare fara badan baa meeshan ka dhashay. Ilaahay dadka ha u gargaaro. Yaa howl yar ma dhicin. Marka mudaaharaadkani waxaaba kasii daranbo tuugada. Mudaaharaad dhan in laiska dhaafaa dhaantaba, laakiin wadanka ma aqaan meel u socdo. Ilaahay waxaa waaye dadka ha amaansado. Soomaaliya idinkana insha Allah ka taxadara. Waxiina kulley hadda wixii dhaco waa khadar, way dhaceene, wixii soo socda iska ilaaliya biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hana badbaadiyo, xoolihiina ilaashada. Wallaahi waxyaaba badan baa arkay, dad badan oo la dhacay, aad baa uga xanuunsaday, oo weliba Soomaali ah, dukaamo waaweyn laga dhacay, yani wax loo reebay ma lahan. Marka xanuun waa taas. Ilaahay waxaa waaya xoolihiina ha idiin ilaaliyo, ilaashada, oo wixii haddii ama qashiin waxaa soo socdo mudaaharaad iyo wax, xoolihiina ka aruuriya meesha, guryihiina geysta insha Allah. Ilaahayna amaansado.
Soomaali weyne, meeshan waa 12-ka xaafadda Islii, gaar ahaan 12-ka meesha Soomaalida iskugu imaan jirtay. Dadka meesha tuban ood arkaysiin horta waxay u badan yihiin Soomaali dhalinyaro ah ayay u badan yihiin iyo ciidan isku darsan. Nimankii iska dhigayeen inay mudaharaadayaan xaafadda soo weerareen. Soomaalidina way iska difaacday, tear gasna waa lala dhacay, askartiina waa ay celsheen meesha. Marka waxaa waaye hadda ciidamo xoog laha la keenay. Waxa meesha dhoobana arkaysid waa Soomaalidii iyo halahalo iska madooba, laakiin dadkii tuugadahay waa la eriyey oo rabeyn ayagoo iska dhigayaan inay mudaharaadayaan. Marka dhinaca townkay naga soo galeen, isla meeshiyaa lagu celiyey. Madaxweynuhu u hadla shalay, wuxuu yiri wax walba sidoodii horaan ku celinaynaa, dhib ma jiro. Marka maxaa kasoo jira Islii? Waa fahmi kartaa, hantiyaa taalle isleeyihiin, laakiin Islii dad difaacday leedahay, dhalinyaraa noo kacday xoog.
Yar oo simple ah ayaa idinkaga soo tuuray. Waa ukun sidaa quruxda badan kusoo baxday. Markaa soo dhameynina yaa ukun iyo qudaar, qudaar yar omelette waaye, ka faa'iideysta. Inta baaquli ukun iga buuxdaan kusoo shubay. Kabacdi waxaan ku darsanaya xawaajiyaal ayu nooc inta kuu taalo dhan, maraq digaag ayaa kusoo darsanaysaa. Kabacdi markaa intaas kusoo dartid waa isku qasaysaa, yaanyaa ku dareysaa, barbarooniyaal kala duwan, kabsar caleen iyo waxay ahayd parsley, aduu isku mid waa kabsar caleen iyo parsley. Kabacdi baradho oon saliid kusoo shiilay ayaan kusoo darsaday. Kabacdi waxaa birtan maasha Allah quruxay ka dhigtaa ukunta. Waxaa lagu sameystaa roodhiga iyo adiga pancake-ga, sida shapekaas ayuu kugu soo saaraya. Okay, caruurtan aad ay u jecel yihiin markii birtan lagu sameeyo omeletka iyo malawaxaba, maasha Allah, pancake siibo, malawax ma ahan. Marka waxaa waaye alaabtan waxaa ka heleysaan Day to Day ama Royal Mall ama meel kastoo carwo ah oo lagu gado alaabaha. Kadib waxaa waaye waxay qaadanaysaa ilaa 3 daqiiqo dabka. Waxaa waaye qeyb gaabisi, qeyb dheerees uu leeyahay. Markii ku ayada ku guduudanayso kor iyo hoosba saas bay ka noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayay kusoo baxaysaa. Markaa soo dhameysidna isla stepkii hore le labii saddexaadba sameynaysaa, saliid yara iska marinaysaa. Kadib waxaa waaye waa kusoo shubaysaa. Tan kalena haddii aa haysan muhiim ma ahan, birta caadiga gab ku siinaysaa, hal xabal ay ka dhiganaysaa. That's it. Wax yaroo simple ah caruurtaada uga faa'iiday. Omeletka caruurta way ku koraan, jirkay u qurxisaa, way cayilisaa. Marka insha Allah uga faa'iideeyaan ku leeyahay. Videogan hadduu ku qanciyey, hadda like iyo shareka. Maalmaha newska iyo waxaa waaye wixii socdaba waa in la socodsiiyaaye. Haddii waxaa idin leeyahay yaa la iga biqiilin liketa iyo sharekaba. Waad mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.